Arrintaa waa arrin xadgudub dastuuri ah. Qodobka 65aad ayay ku tumatay Sacdiya. Waxaan u malaynayaa waddanka dhanba waxay joogtaa 4 sano. Guryaha ugu badan ee magaaladan ku leedahay Garoway ka dhisatay, Minnesota ka dhisatay. Xoolaha ugu badan ee dalkan laga dhacay gabadha dhacday iyada waayo. Eed ma ii haysaa adiga aan kaaga jawaabo? Iska daaya eedaha aan u hayna. Annaga xukuumadda waxaan u haynaa inay ku fashilmeen. Shalaad u jeedda toddoba kartoone waxay geeyeen, muxuu ahaa, Beledweyne. Arrin waxaan rabaa si gooni ah inaan idinla wadaago oo ah arrinta guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya. Sacdiya sharciyan waxaan aaminsanahay inaysan ahayn guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waxa ay jibisay qodobka 65aad ee dastuurka. Waxay ka mid noqotay Villa Soomaaliya, xisbiga madaxweynehay ka mid tahay. Marka maadaama ay ka mid tahay, muxuu ahaa, xubin ka mida xisbiga, guddoomiye ku-xigeen ay tahay, sharci darre ayay ku fadhidaa meesha ay ku guddoominaysaa. Guddoonka markaad maqasho waa guddoonka iyo labadiisa xubnood. Qodobka 65aad ee dastuurka ayaa sheegaya, faqradiisa saddexaadna si fiican bay usii badhaaminaysaa. Guddoonku sidiisa waxaa loo doortay dhexdhexaadnima loo doortay, inuusan xisbi ka tirsanayn, baarlamaankan u dhexeeyo. Marka guddoomiye Sacdiya markeedii hore UDP guddoomiye ku-xigeen bay ka ahayd, iskamay casilin. Ayadoon iska casilin bay guddoonkan ay fadhiday. Haddana si cad ayay ugu tumatay oo waxay fadhidaa meeshan. Shalayna waad arkayseen markii xuquuqda asaasiga ee muwaadinka oo xildhibaanku xuquuqda uu leeyahay ay ka mid tahay, waxay bannaanka la soo istaagtay: canshuur bixiyaashii dalka lacagtoodii baad cunaysaan. Sacdiya waxaan u malaynayaa waddanka dhanba waxay joogtaa 4 sano. Guryaha ugu badan ee magaaladan ku leedahay Garoway ka dhisatay, Minnesota ka dhisatay. Xoolaha ugu badan ee dalkan laga dhacay gabadha dhacday iyada waayo. Marka ugu horraysa xildhibaanada ee junior ku sheegayso, 70%, 70% waa junior. Anaa ka mid ah xildhibaanada cusub, 70% kuwa doorta waayo. Shalay hadday beenbeen iyo firimbi ku timaade, Sacdiya waxaa u sheegayaa sharci darre ayay ku fadhidaa. Waana dadka Soomaaliya inay ogaadaan qodobka 65aad ee dastuurka waa taqaanaan. Haddii qofka guddoonka uu ka mid noqdo xisbi ama muxuu ahaa xubin ka mida baarlamaanka, dhexdhexaadnimadiisii buu dhumiyey. Guddoonkuna waa tiim wada tashta. Mar allaale markuu warqad soo saaro guddoonka, waxaad aragtaa isagoo la tashtay, isagoo la tashtay. Yuu la tashtay? Guddoonka qaybihiisa qayb ka miduu la tashtay. Marka Sacdiye guddoonkan ma jeer garayn karto. Waxaanan hadda soo saaraynaa qaraar ka dhana baarlamaankanna. Waxaan filayaa hadday sii guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeen Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad, aysan tallaabo sharci ah qaadin, annagaa qaadi doona. Marka arrintaa waa arrin xadgudub dastuuri ah. Qodobka 65aad ayay ku tumatay. Canshuur bixiyaalna ma aha. Anigu magaalada Muqdishoaan ku dhashay, ku koray, 53 sanaan ku gaaray. Taa macnaheeda waxay tahay reerka aan ka dhashay, muxuu ahaa, reer Cabdiwaraabe la yidhaahdo, iyo canshuurta ay bixiso Sacdiye iyo reeraheeda, waxaan kuu sheegaya inaan, muxuu ahaa, xataa isu dhigmin. Marka canshuurta dalka ayadaa inta badan boobta guryo ka dhisatay magaalada Muqdishona lagula muxuu guryo kule. Marka taa ha la ogaado. Marka taa waxaan u sheegayaa arrimaha sharciga ah, ciddii ku xadgudubta uma qarinayno, miidiyaan hor imaanayn, waan sheegayna. Eed ma ii haysaa adiga aan kaaga jawaabo? Iska daaya eedaha aan u hayna. Annaga xukuumadda waxaan u haynaa inay ku fashilmeen. Shalaad u jeedda toddoba kartoone waxay geeyeen, muxuu ahaa, Beledweyne, iyadoo dagaallo iyo dad intaa Soomaaliyeed naga dhinteen. Marka xukuumad yacni xuquuqdii ciidanka cunaysa, dhismihii ciidanka, muxuu ahaa, sida aad aragtay mooralka ciidanka dishay, maanta inta la soo istaagan waxyaabahaad aragtay. Marka xukuumadda waa dhaliilaynaa. Guddoonkan waxaad arkaysaa baarlamaanka wuxuu furmi lahay korom la'aan. 275 xubnood ayuu golahan ka tirsan yahay. Maalin kasta markhaati ogtihiin 140, 142 oo weliba beena, oo weliba meel aad ogtihiin wax lagu qorqoro. Wax digitaala ma jiro meeshan. Haddii digital system uu yaali lahaa, golahan 100 ma soo xaadirin. Waxaana sabab ah guddoonka iyo muxuu ahaa hoggaan xumadiisa. Sacdiya iyo guddoonka qaybo ka mid ah dhulkaaseeto lagu laaluushay, xubno kale golaha, muxuu ah, golaha xukuumadda lagu laalushay. Idinku markhaatiyaa ka tihiin magaaladan guryihii dowladda ay lahayd, hantidii maguurtada ah ee dalkan waa la dhistay, waa la qaatay. Madaxda ugu sarraysa uu madaxweynuhu kow ka yahay, ee ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada, taliyaal ciidan, intaasba waxay qayb ka yihiin dadkii, muxuu ahaa, hantida bulshada ummadda wada dhexaysa qaatay. Marka hanti oo soo martay si sharci ah oo lagu qaatay ma jiro. Xerooyinkii dowladda ka mid ah, dhismayaasha dowladda ka mid ah, intaasba waxaan idiin sheegaynaa bulshay waa la dhacay si aad usoo dhacsan lahayd. Annagu waxaan xaq u leenahay inaan hortiina imaan idiin sheegno haddii golaha baarlamaanka guddoonkiisa uuna afduubay. Sacdiya waxay ka tirsantay xisbiga madaxweynehay ka tirsantahay, ayadoo guddoomiye ku-xigeenka ah ayay inta timaaday. Haddana ayadoo si bareeda qodobka ugu tirsanaysa meeshaa saaran tahay. Shalayna waad arkaysa annaga ayada bannaanka iskeento canshuur bixiyaasha xoolaheeda la cuna. Qofka cuna canshuur bixiyaasha xoolahooda, aniga 53 sanaan jooga, aabbahay asagoo gaashaan la sare ah ayuu meeshaan ku dhintay. Saasna ay tahay gurigii aan deganayna ilaa hadda deganna, iyadoo shalay qaxooti ah timaada, anagoo PhD haysanaan xoolahaas haysan, iyadoo qaxooti ku tagta Maraykanka timaaday Hantida ugu badan. Marka xaqiiqda dhabta ah inaan ka hadalna waa tuugga intuusan tuug ku dhina tuug la dhaha. Sacdiya dalkan dadka ugu badan dadka wax ka dhacay ka mid tahay. Wallaahi maamulka Hirshabeelle horta mas'uuliyadda koowaad iskale iyagaa, muxuu ahaa, deegaankaas iyo dadka reer Hiiraan iyagay tahay inay ka hadlaan, soo istaagaan. Annaga waxaan leenahay wixii xukuumadda ay fashay oo muxuu ahaa Sodma ay samaysay, waxaa la xisaabtami kara xukuumadda, golahan baarlamaanka iyo intiisa kale. Marka waa fadeexo teedii ugu dambaysay ah, marar badanna aan sheegnay. Marka ummaday waxaan idiin sheegayaa dalkaanay badbaado u baahan yahay.
Annaka inayna baryaan rabnaa mucaaradka, inay gacmaheena annaka inayna soo baryaan rabnaa mucaaradka. Qofkaan rabnaana dooreenna annaga, qofka annaka aan rabno aan dooreenna.
Weligan wax noola soo doortay lanoo imaahaya oo meel lagu doortay aana aqaanin oo waa idin matalaa la leeyahay.
Waxay ku caddaynaysaa ama ay ku tusaysaa sida ay dadku ugu heelan yihiin waxyada hore intoo furnaay oo jaam noqda awgeed waxaa loogu baahday in la furo wax kale intoo afaraad.
Dadkii waayeelka ahay waxay rabaan laftirkooda inay iska diiwaangeliyaan, ayagoo xanuunsan waxay rabaan inay iska diiwaangeliyaan. Waxaan leeyahay marka wakhtiga kooban ee lagu daray qofna yuusan ugu harin inta naga dhiman.
Waxaa si xawli ah ku socda isdiiwaangelinta qaadashada kaararka doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaan ku suganahay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Saakay mar kale degmadan Warta Nabadda waxaa laga daahfuray waax cusub, taasoo ah waaxda Barwaaqo. Shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ayaa saakay waaxdan soo buuxdhaafiyey. Shacabkii ugu badnaa ayaa halkani ku sugan, kuwaasoo safafka ugu jira si ay isku diiwaangeliyaan. Shacabka degmada Warta Nabadda fariin ayay u dirayaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, oo safafka waxaad ku arkaysaa arday, haween iyo dad da' ah, kuwaasoo diyaar u ah inay ku ciilbaxaan codkooda. Halkan oo ah waaxda Barwaaqo waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xaabse, iyadoo shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ugu hambalyeysay in saakay waax afaraad loo daahfuray, sidoo kalena shacabka ay guryaha ka soo baxaan si ay ugu ciilbaxaan codkooda.
Wakhtiga kooban ee lagu daray qofna yuusan ugu harin inta naga dhiman. Aan tusina shacbiyaddeena, aan tusina degmooyinka kale. Soo baxa, waa idiin soo dhoweynay. Xarun kasta oo kuu dhow yaysan maanta ku dhaafin. Haddaa xanuunsan tahay xitaa fursadaa ku siinaynaa inaan kuu soo adeegno, baabuur kugu soo qaadno, ku keenno, kugu celinno gurigaaga. Ma jirtaa u malaynaya degmooyinka kale intaas qof samaynayo ama maamul samaynayo. Baabuurta diyaara inoo tahay, gurmadka degdegaa diyaar inoo yahay, goobihii dadkii aana taagnaan karin fadhigooda diyaara inaga tahay. Keliya waxaa dhiman adi inaad soo baxdid, imaadid, isdiiwaan gelisid, qaadatid kaarkaada, insha Allah.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah bulshada in halkan kula kulanna ayaan wax ka weydiina dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan in dhowr iyo 50 sano kadib dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah, shacabkuna ay ku cilbaxaan codkooda.
Annaga weligan wax ma dooran, weligan wax noola soo doortay lanoo imaahaya oo meel lagu doortay aana aqaanin oo waa idin matalaa la leeyahay oo albaabkiisana naga furaynin. Marka waxaan ku faraxsannahay dad albaabkooda naga furaayo oo annaga aan naqaano oo waxqabad aan ku doorahayno iyo karti iyo dabeecad wanaagsan aan ku doorahayno, aan doorahaynaa oo berri aan la xisaabtami karno. Shacabkaas dareenkooda way ku faraxsan yihiin inay la doorto, eekana ay wax doortaan ay ku faraxsan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa uga mahad celinaa qof iyo cod hadday dalka gaarsiisay. Waxa waa taariikhdaa xusi doonto, taariikhdaa xusi doonto, laakiin hadday inta cabsadaan ka laabtaan, waxaa waaye cidna taariikhdaa xusi doonto. Marka qof walba oo Soomaali ah waxaan leeyahay, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, dadka codka ha loo doonto. Afduub waa la diiday. Xasan Sheekhna waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, inuuna in ummadda la afduubto uusan yeelin oo ku dhinto hortiis dadaa dalka u dhintay inuu ku dhinto meeshaas aan ka codsanaa madaxweynaha Soomaaliya. Barkee madaxweynaha inta Soomaaliya mucaaradkana Etoobiyaan ma aha, waa Soomaali. Ha ku kalsoonaadaano inay dadka wax weydiistaan, ha ku kalsoonaadaano. Weligan wax ma dooran xildhibaan albaabka u xidhan yahay, aadan arki karin, gurigiisa tegi karin, ku matalo meel aa ku dooratay aadan aqoonin. Gumaysigaas inaanan noola celin oo gumaysiga ka baxno aa ku faraxsanna.
Waaxda Barwaaqa waxay ka mid tahay waxyaalaha saaka la furo. Waxaa soo gaara shacab kala duwan, arday, macallimiin, bulshada rayidka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee matalaya bulshada. Waxay doorashada u socotaa si qurux badan. Dadka dhan waxay diyaar u yihiin inay galaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaan leenahay doorasho xor iyo xalaal u socdaa, qof walba qof codkiisa ku codayn doonaa micnaha oo doorasho xor iyo xalaal inay dhacdaa rajayna insha Allah. Waaxda afraad loo daafuro waxay ku cadaynaysaa ama ay ku tusaysaa sida ay dadku ugu heelan yihiin waxyada hore intoo furnaay oo jaam noqda awgeed waxaa loogu baahday in la furo wax kale intoo afraad. Marka guddiga doorashooyinkan waxay diyaar u yihiin iyo guddiga degmadaba dhammaan inay dadku soo dhaweeyaan gacmo furan ee dhahan dalka doorasho qof iyo cod oo aaday, qof walba diyaar ha u noqdo doorasho qof iyo cod ah. Shacab waxaan ka dareemaynaa heelanaan ama dhiiranaan ay u dhiiran yihiin inay aadaan doorasho.
Maadaama ay mar hore ugu dambeysay dalka inuu galo doorasho qof iyo cod ah. Marka dadka dhanba saaka waxaan ka dareemaynaa rayn rayn iyo farxad ayagoo u diyaarsan doorasho qof iyo cod ah.
Bulshada weyn waxaan wargelinayaa inay kaarka qaataan oo qof walba ay dooranayaan aynay maarata alxamdulilah ayaka aayahooda ay ka taliyaan ayaan u sheegayaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Aniga intaa dhashay ilaa hadda 31 sanaa jira, weligay ma arkin saan wax loo codaya, weligay waa ii dhimantahay. Maantana aadaa ugu faraxsana. Waxaan leeyahay mucaaradka ha joojiyaan, dadka oo wax mucaaradaya oo dowladda mucaaradaya ha joojiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay guulaan leeyahay guul. Annaka inayna baryaan rabnaa mucaaradka, inay gacnaheena annaka inayna soo baryaan rabnaa mucaaradka. Waxaa waaye maarata alxamdulilaahi qof la cunuqabatay kara ma lahan, bulshadooda lama cunuqabatay karo. Waxaan doonaynaa alxamdulilaahi qof walba inuu codayaan rabnaa, qofkaan rabnaana doorayna annaga, qofka annaka aan rabno aan doorayna. Waxaan leeyahay bulsho weynta oo degmada Warta Nabadda ee degan inay kaar ka qaataan, shiikh iyo caalim iyo maa nin walbo maarata. Ani macallin dugsiya ahay, maantana waa ku faraxsana dugsigayga ka soo tagay asaa maarata kaarka qaadanaya. Wadani ah, nin wadani waddankiisa u dhashaa. Marka waxaan u sheegaa nin walbo macallima ama shiikh ha ahaado ama waayeel ha ahaado ama saqiir ha ahaadee inuu kaarka qaato aan u sheegaya insha Allah. Waxaan imaaday 3 saac iyo bar, haddana waxaa la taagan 7 saac iyo bar. Intaasna waxaa u taagana inaan qofkaan raba aan doorto aniga. Mucaaradkan waxaan u sheegayaa oo dadka waa mucaaradaya inay anakana baryaan oo garka qabsadaan.
Waxaan moodaynay intaas sida heerkeena uu qabay, hataa anaga oo khilaafnay xildhibaanadii imaatankooda cariiri iska noqday. 4 sac markii la gaaray waxaa lagu daray hal sac, waad ogtihiin. Halkii sac lagu daray shantii sac markuu buuxsantay waxaan rabnay xildhibaanada inay yimaadaan. Halkii sac lagu daray haddana maaragtay koorumka tan waa dhammaan waayey. Haddana weliba ayada oo sharci ahayn, si aan hawshan u baaqanin 25 daqiiqo kale ayaan sugnay. Hadda naftarkeedana waxbaa dhamman sida hadda lasoo gudbiyey. Walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa koorumka, dad koorumka buuxi magaaladan waa jooga xaqiiqdii. Mar kasta inaan maaragtay koorumkii bari bari noqdo oo la isku rafaado aadaan ugu xunnahay arrintaas. Inaan isxilqaan samayno oo waajibkeena gudino ayaa la nooga baahan yahay. Marka maantay weliba waad ogtihiin waqtigii ciiddii iyo xajkiya soo socda. Maanta waxaan islahaynay sharcigan muhiimka ah oo hadda cahdigana horyaalo inaan doodiis labaad dhamayno, maaragtay si aan maalmahan waxaa ballaaban doonaa, waad ogtihiin, 10kii maalmood oo Ilaahay subxaanahu watacaala u ammaanay, waa layaalin cashri la yidhi, ayaa la bilaabay rabaa inaan ciiddi iyo aan aadno annagoo sharci ansaxinayn rabnay. Maanta maaragtay marna isma lahayn maanta in koorum cariiri galaayo. Aad iyo aad aan ugu xumahay. Xildhibaanada sharafta leh, dadka jooga waa mahadsan yihiin inkastoo qaarkaas soo daaheen. Waxaan runtii xildhibaanada ku adkaynaynaa oo aan ku celinayaa maanta shirkaan koorum la'aan buu u baaqinayaa. Arbacada inaan koorum la'aan naga baaqinin, wakti fiicanna la yimaado si aan maalintaas maaragtay aan ugu diyaar garowno ciid iyo xajka. Maanta maaragtay inaan intaa naga dhammaataan rabnay. Xildhibaano badan soo dadaalay, 3 sac yimid, 4 sac yimid, waa fadhiyaan, waa ognahay. Laakiin walaalayaal, waajibaadkana saaran waa isku mid dhammaanteeni. Marka waxaan idinka codsanaynaa tan maanta dhacday inay arbacada nagu soo noqonin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Saas daraaddeed shirki waa qabsoomi waayey. Aad aad u mahadsantihiin, fadhigeena saasa noogu xiran yahay. Asalaamu calaykum.